Runtii waa maqlayseen markuu ra'iiska hadlaayay. Jamciyada kharash culus baa ku baxaa sanadkana, bacdallah isaga hadduusan ahayn culays baa jiri lahaa. Jamciyada way go'aansatay inay xaflad qabato, go'aan bay gaartay, tabartana way hoosaysay, asagaa u soo istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa suu dooni oo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilahay inuu yeelo, liannahu dadka kama maal badno ilaa intee wax laga bixiyaa, qalbigaa wax laga bixiyaa. Qofka markuu qalbigiisa qoyan yahay, diin Ilaahay inuu kaalmay u rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmayni. Marka waxaa leenahay Xaaji Aadan Sharaf, waxaa kuu filan in maanta musaabaqadii la qabtay kharashkeeda adiga sanadkiina la kacday, adigoo marka horeba ku jirtay, haddana sidii baa ugu jirtaa. Soomaalida waxay dhahaan kaama dhacdoy lagu saar, Jamciyatul Qur'aanta ugun bay kaa saaran tahay. Inta Ibnu Qayim ka socoto, jamciyadana way kugu soo socotaa. Kharashkaadii howlahaadii sii diyaargalay. Sanadii hore wuxuu noo ballan qaaday intuu corona hortiisa ardaygu horey inuu xaj geyni doono isaga waalidkiisa, saas mee saasuu noo ballan qaaday. Coronaga baa dhacay. Waxay ahayd musaabaqadii hadda aan dhicin markay dhacdo ninka u horreeyo isagii waalidkiisa inuu baasaboort u sameeyo, xajna uu geeyo. Ilaahayna ma qadarin ilaa maanta muxuu ku bedelay xafladii oo dhan inuu qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo munasaqa Jamciyat Alqur'aan, ra'iiska inaan ku wareejiyaan rabaa. Intaan ku wareejin, Xaaji Aadan maanta wuxuu ka dhawaajiyay ama uu sheegay Ingiriiska iyo Sawaaxiliga Qur-aanka in la hormariyo. Waxaan jeclaan lahaa haweenka hal maalin inuu u muxaadareeyo, hal maalin haweenkii loo jamciyo. Sababay tahay ilmaha Qur-aanka inta badan waxaa kala dagaala waa haweenka. Markaan idhi maa ka daaysid, waxaa ku dhihi waxaan rabaa wasiir inuu noqdo si Sheekh Aadan, waxaan rabaa jiif inuu noqdo, waxaan rabaa kan inuu noqdo. In markaa idaa la kulanta aad tira hawsha waxaa lagu gaaraa Qur-aanka, bal 2 sano 3 sano daaya hawsha waan kaa codsan lahayn haweenka inaad jamciso, hawsha u sheegto, taasna waan kaa codsanayna. Jazaaka Allahu khayr. Ra'iiska lajnat taxkiim Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn, waa imaamka masjidka weyn Masjid Taqwa. Waxaa leen tafadal mashkuuran, waa nin mufasiroo tafsiirkana ka akhriya masaajidka. Ahlan wa sahlan wa marxaban bik, tafadal mashkuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. يعني إخواني، marka koowaad anigoo nafteyda ka bilaabaya jamacan iyo kulanka muslimiinta waxaan u dardaarmayaa Alla subxaana wa tacaala cabsi. Iyadaa mudan in lagu bilaabo, iyadaa mudan in lagu soo khatimo. Marka naftayda anoo ka bilaabaya, marka koowaad waxaan dardaarmaynaa, isu dardaarmaynaa Alla subxaana wa tacala inaan ka cabsanno. Qof walba meesha uu joogo uu kaga cabsado, inta uu nool yahay Ilaahay ka cabsado, xilka uu gaadho iyo mansabka uu gaadho iyo darajada uu gaadho in Ilaahay kaga baqo. Kii sheekha sheekhnimadiisa Ilahay uga cabsado, kii mas-uula uu mas-uulnimadiisa Ilahay uga cabsado, kii kale oo shaqo kala hayo oo dadka anfacaysa shaqadaa in Ilahay kaga cabsado. Muslimiinta dhammaantood waxaan u dardaarmaya cabsi Ilaah. Marka intaa ka gudbo, waxaan ku soo noqonayaa mahadcelintii maanta o dhan waa soo mahadcelinayay. Waxaan ka soo bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Allah qadaray subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan inaan ku guulaysanno, ay ka mid tahay midda hadda aan u taagannahay oo Qur-aanka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo kulmiyey kulan aan ahayn ku kalente oo ah kitaabkiisa inaan u kulanno. Kii barahaya macallinkaabaa imaaday, kii baranhayay baa imaaday, kii wax ka weydiinhayay ama imtixaamhayay ama wax kale ku caawinhayay baa imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa iyada eena siiyey, mahaddaasaan Alla u celinaynaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka soo xaadira, muslimiinta, mas-uuliyiinta leh, mashaa'ikhda leh, majmacan iyo kulankan quruxda badan yaan u mahad celinaynaa dhammaantoodba.
Inaan kala qaado oo qof walba meesha uu joogo sheego, waxaan ii saamaxaynay waqtigaan ii saamaxaynay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa kulanka dhammaantii dad ka soo qayb galay yaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo sabab u noqotay waxaan in kulankan dhaco, dadkan ay isu yimaadaan. Culimmadaasaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay iyagaas khayr Allah idin siiyo. Hawshii iyada wadeenna weli ma qaangaadhin, sida uu sheegay guddoomiyihii, maysan qaangaadhin. Ilaa ay ka qaangaadho oo ka weynaato oo mici jabsato ha la wadaan leeyahay. Marka iyadana ha lagu dadaalo. Waqti baad ku bixiseen, maal baad ku bixiseen, ka badanna way idinka baahan tahay, way idinka joogtaa, waana waajib laydinku leeyahay dadka muslimiinta. Qofku wuxuu garanayo inuu u wado oo shaqada u wado mas'uuliyad isagu leeyahay weeye. Macallimiinta waxaan leenahay iyo waalidiinta, waasilulmasiir, hawsha iyada way soconaysaa, ha la sii wado. Macallinka macallimadiisa ha sii wado, dadaalkii uu lahaa ha sii wado. Intaa iyada ah waxaan kaga soo baxayaa, ikhwaani, hawsha iyada loo fadhiyo waad garanaysaan. Tartan baa la galay. Tartanka markii la galay, imtixaankii isaga ahaa een tartamayno natiijadiisii in la sheego intaa iyadaa loo fadhiyaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaa bishaaro iga ah oo dad kale loogu bishaaraynayaa, ardaydii meesha ka qayb gashay ee imtixaanka gashay arday dhacay ma jiro. Ardayga ugu hooseeya darajada uu haysto, darajooyinka lagu tilmaamo ilma dhacay ma aha, ama madrasa ha noqoto ama taxfiid iyo waxyaabo kale oo qur-aanka hama noqotee, arday lagu tilmaami karo wuu dhacay la dhihi kara ma aha. Laakiin waxaa jirtaa waa la kala horreeyaa. Kala horrayntaas Allah subxaana wa tacaala sunnadiisa weeye. Sunnada Allah subxana wa tacala waxaa ka mid ah in lagu kala horreeyo wanaag hadday tahay lagu kala horreeyo, hadday ay xumaan tahay lagu kala horreeyo, cid inay badsato arrin jirta weeye. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa macallimiinta, waxaan u sheegaynaa waalidka, waxaan u sheegaynaa ardada, waxaan u sheegaynaa in ay ardadii tartantay wax dhacay uusan jirin, laakiin waa la kala hormaray. Intaasoo dhan marka waxaan u sheegayaa, waxaad ogaataa adigoo qur-aanka yaqaano, axkaamtiisa yaqaana, arday kale inuu kaa badiyo sabab ay kama tahay alla subxana wa tacaala inuu qadaray. Waxaa kaloo ay noqon kartaa natiijada su-aashaa lagu weydiiyey keli ah inay ku xidhan tahay. Marka insha Allah hadalkii aanan ku badinaynin, taana waad ka raali ahaanaysaan macallimiinta. Mar kale aan ku celiyo, waxaan dhihi lahaa aada loo dadaalo midhihiinnii iyo kasabka aad kasabteen Allah subxaana wa tacaala wuu meel mariyey.
Diyaar waa kan waa leegahay. Laba arday baan soo xaadirin imtixaanka. Labada arday oo maqan markaan ka saarno, 66 arday baa imtixaanka sameeyeen. 66da arday imtixaankoodu hal meel ma ahayn, waxay u qaybsanaayeen shan qaybood. Qayb waxay ku tartamayeen shanta jus ee hoose, qayb kale waxay ku tartamayeen 10ka jus ee hoose. Qaybta ku tartamaysay ee shanta jus ee hoose intaana ka bixin waxay ahaayeen 15 arday. Qaybta xigta ee ku tartamaysay ee 10ka jus ee hoose iyagana waxay ahaayeen ee 15 kale, sax ha, 15 kale ahaayeen. Qaybta ku xigta waxay ku tartamaysay 15ka jus ee hoose, iyaguna waxay ahaayeen 14 arday. Qaybta xigta waxay ku tartamaysay 20ka jus ee hoose, qaybtaa iyaguna waxay ahaayeen 11 arday. Qur-aanka oo dhammaystiran waxaa ku tartamay 15 arday, hal arday baa maqnaa. Nataa'ijka markaan sheegayno insha Allah waxaan ka bilaabay qaybta hoose ee ku tartamaysay shanta jus. Shanta jus ee hoose waxaa ku tartantay ee 15 arday. 15ka arday gabdhuhu waa afar gabdhood, wiilashuna waa 11. Waxaan yeerinayaa marka hore shanta arday ee u soo horeysa ee jamciyaddu ay ugu tala gashay in la siiyo abaalmar gooni ah.
Ka dambana waxaan raacin doonaa ardada kale ee mushaarikiinta ah, si mid kastaba wixii loogu talagalay isagana loo siiyo. Kitaabo qur-aan baa yaalla, jawaa'is yar oo loogu talagalay laftooduna waa jiraa. Qaybtan ardayga kaalinta shanaad galay, hoos baan ka bilaabay, ah kama soo bilaaban kor. Kaalinta shanaad ardayga galay waa Axmed Aadam Cabdille oo ka socda madrasatu Umm Alqur'aan. Meel uu soo mara ninka hala siiyo. Waxaa fiinaan lahayd meeshan in loo xero ardayda ee si aan ku qaadaynayba imtixaanka, laakiin hadda ardadii baan muuqaninba, ha in la raadiyaa time qaadanba. Axmed Aadam Cabdille yaa ka socda marka adu miya? Bas xagga mar oo wixii loogu talagalay xagga oo qaata. Number 5 ah, raqamka shanaad, raqamka shanaad, haa, Sheekh Ismaaciil. Raqamka afraad waa Rayaan Muusa Ibraahim oo ka socota ee farcu Ibnu Mubaarak, madrasatu Ibnu Mubaarak. Rayaan Muusa Ibraahim waa farac Ibnu Mubaarak. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday waa Cabdilxaafid Daahir Cabdi iyo Cabdilfataax Xasan Shirwac. Cabdilfataax Daahir Cabdi wuxuu ka socdaa Umu Camaar, Cabdilfataax Xasan Shirwacna Ibnu Mubaarak. Cabdilxaafid Daahir, Cabdilfataax Xasan Shirwac. Ilmaha insha Allahu, maa sha Allah, ha loo raaciyo markay soo kacaan. Maasha Allah, ilmaha la dhaho maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardayga labaad Bishaar Maxamed Cali Ibnu Mascuud, madrasat Ibnu Mascuud. Bishaar Maxamed Cali. Maasha Allah, maasha Allah. Bishaar Maxamed Cali, maasha Allah, Allah barakeeyo. Raqamka koowaad waxaa u galay fariiqan, waa fariiqee fariiqa ku tartamaysa shanta jus, arday la dhaho Xamza Cabdiraxmaan Buraale, madrasatu Najaat. Haa, umbiga lagu sawira niga. Maasha Allah, maasha Allah, Allah baraka. Maxamed Amiin Cabdirashiid Sumaya. Maxamed Amiin, maasha Allah, Allah barakay. Maxamed xagga wajiga sheekh lagu sawiro. Isra Sheekh Xuseen Ibrahim Nuun, madrasatu Nuun. Ha, Isra Sheekh Xuseen Ibrahim. Xagga waa marte, xagga mar ya, xagga mar Isra, xagga mar. Maasha Allah, maasha Allah. Kamerada fiir, maasha Allah, ka cayaab. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daarul Abraar. Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daarul Abraar. Maasha Allah, Waa lagu haystaa waay. Cabdullaahi Cabdulweli Aadam ee markazu Imaam Malik. Cabdullaahi Cabdulweli Aadam. Mucaad Axmed Cabdulkariim ha soo raaco. Mucaad Axmed Cabdulkariim. Basku waa mid weyn soo. Cabdullaahi Cabdulweli Aadam. Mucaad. Caaisha Ziyaad Muxamed. مشاركين معاه. عبد المالك يوسف حسن. عائشة حق مرابط. عائشة زياد محمد. مدرسة الإمام مالك. خلاص. عبد المالك يوسف حسن. مدرسة المنارة. يا رب. Meeshaan waxaa inoogu dhammaaday natiijadii ardaydii ee ku tartamaysay shanta jus. Waxaan hadda wareegaynaa ardada ku tartamaysa ee 10-ka jus. Waxaan u yeeri shanta arday ee u horeysa, ka dambana ardadii imtixaanka samaysay baan u wada yeeri kooxda. Ardayga shanaad waxaa ku jira Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil, Daarul Abraar. Inta kale waa xag sama, xag sama. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Ismaaciil ka qaado. Kaamirada fiiri Ruwayda, kaamirada fiiri. Maasha Allah, ka cayaab. Ee ardayga afraad Mascuud Maxamed Saciid Sumaya. Mascuud Maxamed Saciid. رقم 4. Number 4. Sacuud kaamirada fiiriya. Nimanka waxay codsanayaan kaamirada in loo fiiriyo. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday mid waa Maxamed Xasan Cuthmaan, midna waa Cabdiraxmaan Isxaaq ee Kadiye. Maxamed Xasan Cuthmaan wuxuu ka socdaa Najaat, Cabdiraxmaan Isxaaq Kadiye Ibn Mubaarak. Labadaa arday waa isku raqam, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Raqamka labaad waxaa haysta Suhayba Sheekh Maxamed, Daaru Shariica. Raqam 2, Suhayba Sheekh Maxamed, Madrasatu Daaru Shariica. Kaamirada fiiri Suhayba. Niman kaamirada xaggooda fiiri. Ha, maasha Allah. Raqamka koowaad ardadan ku tartamaysa 10-ka jus waa nin magaciisa waa la yar daahini, saas ma? Mustafa Aadam Khayr. Mustafa Aadam Khayr oo ka socda Attaqwa lilxadaana. Maasha Allah, Mustafa Aadam Khayr. Waxaan u yeerayaa ardaydii kale ee mushaarikiinta ahaa ee ay ku wada jireen ee 10-ka jus. Waxaan u yeerayaa Ciisa Maxamed Salaad. Ciisa Maxamed Salaad. Maasha Allah, Cabdinuur Mursal Iidle. Cabdilmalik Ibraahim Cabdi. Cimraan Maxamed Cabdi.
Faatima Cabdi Cali, Faatima Cabdi Cali, Caaisha Isxaaq Maxamed, Caaisha Isxaaq Maxamed soo raaca iyo Faatima. Xarigana iska ilaaliya. Cabdulmaalik Maxamuud Cabdi ardaygaas.
Hadda intaa masayno.
Cabdimalik jooga, Cabdimalik Maxamuud Cabdi, xariga ilaaliya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa mar kastoon usii kacna korba qur-aanku wuu sii cuslaanayaa, raggii hore way ka culus yihiin. Waxaan u gudbaynaa qaybta ku tartamaysa qur-aanka niskiisa hoose, waa 15-ka jus ee hoose. Raqamka shanaad waxaa isla haysta laba arday, Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Midna wuxuu ka socdaa ee Daarulculuum, midna wuxuu ka socdaa Madrasatu Nuun. Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Maasha Allah, kaamarada fiiriyaysa, garab istaaga. Nimanka waxoodaa las. Raqamka afraad Nasra Sheekh Cali, Nasra Sheekh Cali, markaz Imaam Malik. Nasra Sheekh Cali soo socda, hore socda shaqada. Maasha Allah, allaha barakeeyo. Raqamka saddexaad Aadam Xasan Cali ibnu Mascuud, Aadam Xasan Cali. Raqamka saddexaad Aadam Xasan Cali. Maasha Allah. Raqamka labaad waxaa ku jira Xafsa Cuthmaan Barre, madrasatu Umm Camaar. Xafsa Cuthmaan Barre, xarig iska alaab, hore u socoha. Sheekh Xasan Cabdicali. Allah barakeeyo, maasha Allah. Haye, ardayga koowaad awgii waxaa la dhahaa Cali, aabbihiina waxaa la dhahaa Maxamuud, isagana waxaa la dhahaa Mucaad, Mucaad Maxamuud Cali, madrasatu Annajaat. Maasha Allah, Mucaad Maxamuud Cali, maasha Allah. Si fiicana loogu sawira mbiga raqaman oo dhan ba. Mushaarikiintaan raacini Zuhuur Cabdiraxmaan Yuusuf, Zuhuur Cabdiraxmaan Yuusuf.